War way socotaa, way isku bilaabeene.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badanow, soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega oo naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Awdal. Waxaa mar kale dagaal ka dhex qarxay labadii jabhadood ee walaalaha ah ee weliba ku dagaalamayay in dhowaadeetaba halkaas. Bal xogtii u dambeysay iyo halka ay wax marayaan ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba beesha Ciise oo diiday heshiiskii dhowaan uu ka dhex waday halkaas wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland. Bal xogtii u dambeysay iyo cidda weerarka soo qaaday iyo khasaaraha ka dhashay halkaas ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, welibana aynu si toosa u dul istaagno in fidnada ka socota gobolka Awdal uu ka dambeeyo hogaamiyaha haatan talada haya ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, waa Ciro. Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, waxaa socda kalfadhi weyn oo weliba u dhexeeya xildhibaanada xorta ah, waa xildhibaano ka badan 100 xildhibaan, iyo weliba xisbiyada mucaaradka ama samata bixinta Soomaaliyeed. Shirgooniya ayay leeyihiin, waxaana la fili doonaa inay ku dhawaaqi doonaan guddoon baarlamaan oo cusub kana madax bannaan Aadan Madoobe. Xogahaas iyo xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Inta aynaan u gudagelin, haddii aad ku cusub tahay channelkeena Sool Channel, walaal subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Saan horeyba idinku sheegay, waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala Ramadaantii barakeysneed. Waxaa ka hadhay wax ka yar muddo 4 casho ah, waana sanadkii labaad oo weliba xidhiidha oo aynu bilowno afuri. Mar kale soo dhowaada, waa 15-ka bisha labaad 2026-ka. Iska horimaad ayaa ka socda halkaas iyo gobolka Awdal, kaas oo aad moodo inuu deegaano kale uu ku sii fidayo. Iska horimaadka ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ama laba jabhadood ama laba beelood oo halkaas indhowaaletaba ku dagaalamayay. Bal haddaba halka uu dagaalku uu ka dhacay iyo weliba cidda weerarka soo qaaday iyo xaaladdu halka ay maraso balaan idinla wadaago. Dagaal culus ayaa ka socda gobolka Awdal, kaas oo u dhexeeya labada jabhadood ee walaalaha ah, waa beesha Ciise iyo weliba beesha Gadabuursiye. Dagaalka ayaa hadda ka socda Galmadoobe ilaa iyo Heemaal oo waxyar u jirta dhankaas iyo Sheekh Awaare. War xaaladdu faraha ayay ka baxday. Maalin kasta dagaal bilaa micnaha oo dhacaya, dhalinyaradii Soomaaliyeedna ay ku dhammaanayso, waa mid ku dhimanaya, mid ku naafoobaya iyo weliba mid xiskiisii dhammaa ku weynaya. Waa mar labaad oo uu dagaalkani u bilowday kadib dagaal shalay dhacay ayaa maanta kana waxa uu ka dhigayaa inuu xidhiidh uu si toosa dagaalkani uu u socdo. Warar aanu helano ayaa waxa ay sheegayaan in jabhadda beesha Ciise ay iyagu weerarka maanta ay lahaayeen, iyaguna ay weerarka ay soo qaadeen. Dagaalka ayaa hadda xooggiisa ka socda halkaas iyo deegaanada Heemaal. Ilaa iyo haddana khasaaraha ka dhashay, haddii ay tahay dhimasho iyo dhaawac, nalooma xaqiijin. Hase ahaatee waa maalinkii labaad uu dagaalkani si toosa ama wejigiisii labaad uu galo. Isla dhinaca kale, odayaal u hadlay beesha Ciise ayaa sheegay iyaguna inaysan marnaba aqbali doonin howlihii uu maalmahan ka dhex waday halkaas wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somalilandba. Gebi ahaanba way ka hor yimaadeen, ganafka ayayna ku dhufteen. Hase ahaatee xaaladdu ilaa iyo haddeerto lama saadaalin karo. Maalin kasta dhalinyaro bilaa micno ku dhimanaysa. Waxaase la isweydiinayaa waxgaradkii labada beelood ka soo kala jeeday, maadaama meesha uusan wax maamula uusan ka jirin. Anaa idiin xaqiijinaya, wax maamula oo meeshaas ka jira haba yaraatee ma jirto. Haddaba waxay ahayd in odayaasha labada beelood, waa Ciise iyo Gadabuursiye, ka soo kala jeeda, inay iyagu dhexda ay u xidhaan dantooda, welibana dhiigga dhallinyaradii ay dhaleen ku daadanaya sida bilaa micnaha ahna inay iyagu dhexda ay u xidhaan, sababtoo ah xukuumadda maleeshiyaadka Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed iyada ayaa fidnadan oo dhan ka dambeysa, iyada ayaa waxaanoo dhan hurinaysa, iyada ayaa doonaysa in beelaha ay madaxa.
Isu geliso. Haddaba maxaa la gudboon dadka deegaanadaas haddii aysan iska qaban dadka fidnada wada, haddii aysan iska qaban dadka waxaan oo dhan ka dambeeya? Runtii birito xaaladdu meel xun ayay tegaysaa, taas oo weliba cawaaqib xumo xun iyaga ku reebi karta. Dhinaca kale, xogo hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in niman siyaasiyiina oo maamulka Ciro ay laaluush iyo lacago ay soo siiyeen, iyaguna ay dhinaca kale fidnadan iyo dhibaatadan ay ka horinayaan oo ay weliba baasiin iyagu ay ku sii shubayaan si xaaladani ay u daba dheeraato. Laakiin waxaa la filayey wafdigii ka soo kici timay halkaas iyo magaalada Hargeysa, welibana uu soo diray Ciro, kana mid ahaa ama uu horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, inay xal ay ka keeni doonaan. Iska badaa inay xal ay ka keenaane, iyaga ayaa fidnadiiba sii shiday, welibana dab ayay si toosa ugu sii qabteen. Waana sababta keentay in maalinkii labaad uu dagaal halkaasi uu ka qarxo. Aynu usoo laabanno xogo kale ayaan doonayaa oo weliba halkaas naga soo gaadhaya inaan gadaal idinkala wadaago. Ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Sawirada halkan idinka muuqda waa baarlamaanka xorta ah ama waa xildhibaanada xorta ah. Waa xildhibaano ku dhowaad 100 gaadhaya aan horay xogtooda idinla wadaagay. Waxay kulan muhiim ah ay la leeyihiin xisbiyada mucaaradka ama xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed, kuwaas oo ay doonayaan inay si toosa isu xog waraystaan. Xildhibaanadan ayaa ka gadoodsan ama diidanba habdhaqanka uu wax ku maamulayo guddoomiyaha haatan talada haya ee baarlamaanka, Sheekh Aadan Madoobe. Waxay ku eedeynayaan inuu dastuurkii uu baalmaray, in sharcigii dalka u yaalay uu ku tuntay, in shakhsiyaad gooniya uu amaradooda uu ku shaqaynayo. Intuu dastuurkii isku laabay ayuu amar shakhsi si toosa ugu shaqaynaya. Runtii kulankan ayaa kulan xasaasiya, waa kulan xildhibaanadii ugu badnaa iyo mucaaradka iyo weliba madaxda maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland ay wada yeelanayaan, lagana wada hadli doono sidii dalkan loo badbaadin lahaa. Xildhibaanadan waxay sheegeen inay guddoon cusub ay dooran doonaan. Haddaba haddii ay doortaan guddoon cusub, xaaladdu maxay noqon doontaa oo ay sheegaan in aysan ka qaybgeli doonin kal fadhiyada dhiman ilaa iyo inta doorashada dalka laga gaadhayo, aysan fadhiisan doonin ama aysan xaadiri doonin kal fadhiyada uu shir guddoominayo Sheekh Aadan Madoobe, maadaama iyaguna ay guddoon cusub iyo xildhibaano cusub halkan ay ku dooran doonaan guddoomiye baarlamaan. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaan la saadaalin karan. Isla dhinaca kalena ciidamo iyo weliba socsocod iyo guux fara badan ayaa laga dareemayaa, kuwaas oo ay wadaan ama ay ku howlan yihiin xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ama weliba xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta ayaa u muuqata inay hadeerto ay faraha kasii baxayso, maadaama markii hore uun ay ahayd hanjabaadyo iyo in social mediaha layska dhaleeceeyo. Tan iyo shalayto markii ay ciidamada Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay xoog ku galeen xendaabka xerada Xalane ilaa iyo maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka wadaan xisbiyada mucaaradka, kuwaas oo weliba gaadiid dagaal iyo ciidamo awood leh ku dhex leh isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ciidamadan ay wataan hadeerto ama abaabul ka socda waa ciidamadii kal hore iyo weliba madaxweynihii sagaalaad ee hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, welibana ciidamadii loogu magac daray Badbaado Qaran. Tii oo kale ayaad moodaa hadeerto abaabulkeedii inuu socdo. Ma waxa ay noqon doontaa Badbaado Qaran two, mise talow kuwani gacanta ayay si toosa uga qaban doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu dalku uu gacantiisa uu si toosa ugu burburi lahaa? Isku soo wada duuduub, siyaasad cusub ayay gashay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddii ay markii hore ay ahayd in laysdhalaceeyo, hadda waxa aad moodaa in ay tegi doonto in gacan laysku isticmaali doono.
Xildhibaano 100 gaadhaya guddoomiyey dooranayaan. Xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba madaxda maamul goboleedada dalka shirar gooni gooniya ayaa iyagana u socda. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa jira. Xaaladda Muqdisho lama saadaalin karo, laakiin bal wixii ka soo kordha waan idinla soo wadaagi doonaa. In yar dib inoo celiya dagaalka ka soo cusboonaaday halkaas iyo gobolka Awdal. Waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan ciidamada maamulka Ciro ay ku baxeen hadeerto halkaas deegaanadaas. Waa deegaanada shalay iyo maantaba iska horimaadka uu ku dhex maray labada jabhadood ee weliba kasoo kala jeeda labada beelood ee indhawaaletaba ku dagaalamayay halkaas. Lama oga xaaladdu sida ay hadhowto isu bedeli doonto, walowba labada jabhadoodba midba midda kale ay ku eedeynayso in ciidamadan ka yimi Hargeysa iyo halkaas ama maamulka Ciraba in uu ka kale uu garab siinayo ama uu saanad iyo hub iyo rasaasba uu u wado. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal waxay soo kordhiyaan ciidamadan, walowba meel kasta oo ay tagaan ciidamadani ay ka dhacaan dagaal iyo weliba iska horimaad wata khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Bal iyadana xogihii u dambeeyey inaga soo gaari doonana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa ee noqo ka u horeeya ee daawada muuqaaladeeda markaanu soo dhigno, taas oo weliba kuu fududeynaysa inaad gambaleelka aada si toosa aada u furatid. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.